Waxaan ku war helay tuuggii Gadhnuun. Alla, muxuu afka noo macaaniyey! Waa walaashay, annagaa soo wada cayshnay, aniga walaashay weeye, waxba kama hagaranayo, waxba kama haysto. Maanta ma codkiisii baa la shiday? Munaafaqa. Anigu horaa idiin sheegay, tuug iyo tuug kalkaal weeye labadaasi. Nin iyo naagtiisa wada tuuga a weeye oo badheedha, Soomaalidana ku dhuunta. Soomaali maaha, reerkoodiina way dafireen, annagiina hoostay naga soo galeen. Maanta ma wuxuu keenay inuu yidhaahdo ilmihii waa wacal, aabba ma leh, maxaa la yidhahdaa, waxay ku tuban jirtay alkuluusata weeye Hindiya. Ma in isagoo waxaa ku hadlaya codkiisa la keenay maanta? Fadeexo ka weyn miyaa jirta? Afkiisuuna ka qirtay in YouTube-ka isagu hayo oo dadkan kale ee meelaha ka wada qaylinaya kulligooda ku shaqaysanayay, YouTube qof kale uusan hayn. Dee waan yaabanaa anigu, fideeyadoodii hore oo dhan baan ku sheegay inuu YouTube-ka ninkaasi hayo, aysan gacantiisa ka bixin. Wuxuu yidhi ha isoo raalligeliso. War raaligelinta kuugu dhiman maxay tahay? Raali maxaa lagaa raaligelinayaa? Waxaa tiri ilma iga dishay oo maalintii dhaweeda dagaalka guriga ka dhacayay, ilma adna hosbitaalka la geeyo, idna laga ilmo laga soo riday. Inaa iyaduna live intay soo fartay tiri waan qarinaya, ilmaa iga soo dhacay. Xagguu ilmuhu iga soo dhacay? Minka Alle ka soo rid. Beenta ay sheegaysa balday na habeenkaa dagaalku dhacayay sawdigii live-ka ku jiray ee foostada riixayay iyada iyo AK lahaa. AK waa nin fiican, AJ miyuu ahaa? Waa nin fiican, way dharbaaxdayoo waa miskiin. Sawtay foostada riixaysa, goormay hosbitaalka gasha? Yaa midda kale, habeen iyo maalin naagtaada sawta live-ka fadhida oo tuuqsanaysa, goormay hosbitaal gasha? Goormaa xidii qarsoonaayeen? Habeen walba sawtan go'a jaallaha xidhan. Yaa walaa, waxaan taa la yaabay Sundus sababta ka haysata dacwadda Maleysiya. Maxkamadda waddanka sharci buu leeyahay, dacwadda maxaa ka hor taagan? Inaan taa ogaadaan rabaa. Gacmihii baa i qaboobaaday. Dacwadda gabadhu maxay maxkamad u tegi la'dahay? Ilaan waddanka Maleysiya sharci baa ka jira. YouTube-kaaga adeer ama baryo yaa tani baryadu waa ku daashay, waa lagu fadeexaystay, waxba kuuma hadhin. In nolosha lagaa rido, dharka lagaa bixiyo besaa ku hadheed waalato. Xoog ku qaado, xoog waa inaad ku qaadataa walaalle. Xeelad waxaad ku keeni weyda, xoog baa lagu qaataa. Maleysiya ha ka soo tegin, adoo xabsi galaa laguu qaatay. Intaa gadhnuun qabatid, gaadhi jiirsii soo xoolahaagii sidaa kuguma silcinayo. Jiirsii gaadhi, jiirsii walle iyo bille iyo talle. Anugu saasaan samayn lahaa dee. Haddaan xeelad wax ku waayey, xoog baan ku soo qaadi lahaa. Tuugadda iyo afartee afartaasay dhashay baan aabba tiri lahaa. Walle iyo bille iyo talle, Allah kuu gargaaro. Laakiin Soomaalidu sababta ay YouTube-kooda Washamsi ugu qaadi waayeen ee xanuunka u dareensiin waayeen maxay tahaa? Waar YouTube-ka ma sixir bay duldhigeen? Ma qardhaas bay ku xidheen? YouTube-ka lamaba tegi karaba xataa ilaa hadda ma search garayn YouTube-kooda. Yaa ma search gareeyo, iska daa wax kale. Ma qardhaas bay ku xidheen? Soomaalida hadday wax daacad ka tahay oo gabadha ay u danqanayaan, YouTuberadooda, labadooda YouTube xanuunka ay leeyihiin oo ay gabadhaa marsiinayaan iyo silica waa in ay dareemaan ayaguna. Waa TikToktooda, waa maxaa la yidhahaa, YouTuberadooda, weliba kan adnaa ugu weyn, waa inay xanuunka dareemaan uu leeyahay qof xoolihii markaad ka qaadato ood ku silciso oo weliba baryootamaysa kulaha haysoo raalli geliso, wacasha wacashu dhashay, balse u caytamaya day iga daawalaa. Ilaahay haw gargaaro. Soomaali xumo taraysee. Gabadhaas tolkeedu cimaamad intay u soo dhejiyaan ama maxaa la yidhahdaa, lacag isugu dardaraan. Niyaho gabadhaa tolkeedow fadhiisiya, waxa YouTube-ka ku ilowdo u sameeya. Ilaaha ku gargaaro. Kaasaan shaqo ka soo baxay, qabow baa dhacaya.
Tan la leeyahay way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda.
Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka shan iyo kaas soo dadaal, insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Booli Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Cali Shaxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadeen gabadha.
Recording u socda dee qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waay, ma ogtahay?
Recording noo socda. Dhegeyso.
Hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacab. Cando marka abo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Dadka dhan waa usoo sheegtay, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka ragga waa dili karaa, barqadii maanta waxaa dhihi karaa wuu rabo wuxuu rabo suubiyo oo wax qaribo uu dhihi karaa man usoo fariis waa raganimo. Wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adigu weji kuma haysto, waxna kamaana qaadin, ninkaa wixii kumaa sheeganaya kulliba sheegaya.
Had gariiqaan oo masaaranta haddeer hadda ma ku tustaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laabtoobkeega makuu furaa, ma ku tusiyaa?
Wuu rabaa, laxankaasuu rabaa.
Asaa shaqaale ah, asaa. Fiiri, fiiri, gariiqan, gariiqan, dhegeys. Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiinuu wax ka qaatuu ka dhacay, ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda lifea la saaran yihiin TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa lii sugayaaye, hurdo liii soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri lifeka ay saaran yihiin dhammaantood. Inaa isbari yeelaa.
Inaad isbariyeyso hadda maanta nin ila gubeeda oo gabadhaas ninkeeda ninkaan gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda marabta halkan kama celin.
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayey ay igu caddaataa. Inaa lillahi, taas ceeb maa ii dhiman, brother? Haddaa inaa haayay la ogaad. Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba aan i maamulayo wuu ogaa.
Oo kusoo shaqeynaya oo hadduu gacantiisa ka badan isku soo laabay inaad taabto waa ku ogaa, laakiin waxa iga oo sida loo silcanayo loo tixgeliyo hadda ka qabtay nin ragu boqollo baa qabiilkana ugu aad iyada awoodina kale naasixay sicin kana raaligelin haga ka bax
War fiiri, had hadde
Waxaa iigu daran
Anaa maamulay. Cando marka abo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho.